Waa adiga arkaya maanta waxa dadka loo xaysiinaya. Hebel baa duulay oo yidhi yaa Salmaan dhe aad duushide, makhluuq kaluu bari, makhluuq kale bari dheh. Ha, yaa Salmaan, yaa Salmaan dheh, adiguna aad duushide, anigu yaa Xanaan baan leeyahay, adigu darajadaa maad gaadhine. War yaa yidhi addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala baryadooda yaa ka hor joogsanaya? Ha, hebel baa duulaya. Haddii xataa uu qofku duulo, waxaa loo eegayaa uun kitaabka Qur'aanka iyo sunnada iyo diinta lagu ayaa loo bandhigayaa, camalkiisa diintaa loo bandhigayaa. Hadduu yahay qof Ilaahay ka cabsada, Ilaahay keliyeeya, Ilaahay caabuda, xaqiisa u saafi yeela. Innaga marka maanta la soo qaado shirki, waxaa la oo dadku waa muslimiin, shirkiaad ka hadlaysaa waa maxay? Iyadoo maanta aynu ognahay dad badani inay shirkiyaad iyo khuraafaad iyo bidac ay dadka waxaysiinayaan, oo dadku inay cid kale oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida baryaan la odhanayo waa tawasul. Subxaanaka ya cadiim. Makhluuq Ilaahay lama baryi karayo. Wax Ilaahay kelidii xaq u leeyahay cid kale la weydiisan karaa ma jirto. Ilaahay baa le udcuunii astajib lakum, anigay barya waan idinka aqbalaya. Cibaadaad badan baanay dadku u haysan inay cibaado tahay. Ducadu waa cibaado. Midhaha iyo thamarada tawxiidka iyo Ilaahay keliyeyntiisu ay leedahay waxaa ka mid ah in qofku wixii dunuubee kale uu galay Ilaahay uu ka dhaafaya cidduu doono tabaaraka wa tacaala. Ciddase shirki ku dhimataa khatar cadiim. Xadiisu qudsi baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri rasuulkeenu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku warinayo, Mucaad ibnu Jabal rasuulka uu ka wariyey, Imaamu Tirmidi soo saaro xasan ah: ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a la ataytuka biquraabiha makfira. Ina bani Aadamow, arlada muggood ee dunuuba haddaad iila timaado aakhiro oo aanu ku jirin shirki, arlada muggoodoo dembi dhaafaan kugu qaabilaya. Eeg, waa arlada muggeedoo dembiya oo aanu shirki ku jirin. Hadduu qofku shirki ku dhinto isagoon ka toobad keenin, innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ilaahay inaguma dilo, Ilaahay inaguma dilo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nebi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam, labadoodaba nabadgelya naxariis korkooda ha ahaatee, Qur'aankii sunnadaa lagaga warramay ducaday ku ducaysanayaan ee Ilaahay shirki kaga magan gelayaan. Innaga marka maanta la soo qaado shirki, waxaa la oo dadku waa muslimiin, shirkiaad ka hadlaysaa waa maxay? Iyadoo maanta aynu ognahay dad badani inay shirkiyaad iyo khuraafaad iyo bidac ay dadka waxaysiinayaan, oo dadku inay cid kale oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida baryaan la odhanayo waa tawasul. Subxaanaka ya cadiim. Makhluuq Ilaahay lama baryi karayo. Wax Ilaahay kelidii xaq u leeyahay cid kale la weydiisan karaa ma jirto. Ilaahay baa le udcuunii astajib lakum, anigay barya waan idinka aqbalaya. Cibaadaad badan baanay dadku u haysan inay cibaado tahay. Ducadu waa cibaado. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Markay kaa weydiiyaan addoommahaygu, waayo saxaabada rasuulka u yimid calayhi salatu wasalaam, Ilaahay muu naga fogaya waanu u dhawaaqnaa ma mise wuu noo dhow yahay waanu la xanshashaqnaa. Jawaabtiiba Ilaahay baa ka xil qaaday. Hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, waanu dhowahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Toos baa Ilaahay ku jawaabay, ujiibu dacwata daac, ka i barya waan aqbalayaa, waan ajiibayaa. Aniga hay ajiibaan marka hore, falyastajiibuu lii, hay rumeeyeen, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun, say u hanuunaan oo u toosaan. Waan ka aqbalaya baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalayaa baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Aniga ibarya. Adducaa huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaada buu leeyahay rasuulku calayhi salatu salaam. Cibaadaad badan baa ku lamaan ducada, oo addoonku markuu Ilaahay baryayo wuxuu qirayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkiisa inuu ka warhayo. Wuxuu qirayaa addoonku markuu Ilaahay baryayo Ilaahay inuu qaadir wax walba kara yahay oo wax cajsi kelin karaya aanu jirin. Addoonku markuu Ilaahay baryayo wuxuu qirayaa Ilaahay inuu yahay kariim deeqsiya, oo waxa weeyaan addoonku wuxuu doono Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Addoonku markuu Ilaahay baryayo wuxuu qirayaa xaalka iyo dhibaatada haysata addoonka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xogogaalu yahay oo caliim cilmigiisu xeel dheer yahay, khabiiro xogogaalu ah inuu yahay ayuu qirayaa. Idan waa ducadu halkay u dhimatayba, cibaadadu halkay u dhimatay weeye. Innagase waxaa iska dhaqana qofku inuu Ilaahay baryo markay dhibaata hesho. In qofku xaalkiisu caadiya inuu Ilaahay baryo waa asbaabta ducada lagu aqbalo. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shiddah.
Markaad xaalkaagu wanaagsan yahay, barwaaqaysan tahay, caafimaad qabto, xooggaaga qabto, amniga haysato, ay isugu kaatoosan tahay, Rabbi ku xidhnow keliye, Ilaahay, Ilaahay bari. Dhibaata markay ku heshaa, Ilaahay subxana wa tacaala kaa saaraya. Arlada muggeed oo dembiya haddaad igula kulantaa, Rabbi tabaaraka wa tacala xadiisul qudsiga oo aanu ku jirin markaa shirki, arlada muggeedoo dembi dhaafaan kugu qaabilaya. Arlada muggeedoo dembi dhaafa. Waa adiga arkaya maanta waxa dadka loo xaysiinayo. Hebel baa duulay oo yidhi: "Yaa Salmaan dhe, aad duushide, makhluuq kaluu bari, makhluuq kale bari dheh." Ha, yaa Salmaan, yaa Salmaan dheh, adiguna aad duushide, anigu yaa Xanaan baan leeyahay, adigu darajadaa maad gaadhine. War yaa yidhi addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala baryadooda yaa ka hor joogsanaya? Ha, hebel baa duulaya. Haddii xataa uu qofku duulo, waxaa loo eegayaa uun kitaabka Qur'aanka iyo sunnada iyo diinta lagu ayaa loo bandhigayaa, camalkiisa diintaa loo bandhigayaa. Hadduu yahay qof Ilaahay ka cabsada, Ilaahay keliyeeya, Ilaahay caabuda, xaqiisa u saafi yeela. Aladiina aamanuu, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa taa. Hadduu weli Ilaahay yahay, muxuu weli Ilaahay ku noqday? Halkuu muxuu ku gaadhay? Addoonnimada Ilaahay buu ku gaadhay. Dee cibaadada Ilahayna waxba kuma laha, waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala la gaar yahay. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, iimaan iyo taqwo iyo Alla kacabsi inay leeyihiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku tilmaamay. Allah ina gaadhsiiyo, Allah inoo dembi dhaafo. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay mu'miniinta oo jannada lagu horayo: udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yudaafu calayhim bisixaafin min dahab wa fiiha ma tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun, wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Maxaa Ilaahay markii hore ku soo tilmaamay? Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu muslimiin. Kuwii jannada lagu horeeyey ee Ilaahay jannada u fasaxay ee la yidhi cuno oo cabba oo albaabadeeda loo ballaqay, maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay inay maxay sameeyeen? Iimaan iyo keliyeyn Ilaahay ay keliyeynayeen iyo hoggaansan Ilaahay subxaana wa tacaala ay u hoggaansanaayeen inay markaa waxweeye ku muteen. Allah inoo fududeeyo.